Horta niyahow, hal arrin baan anigu aad iyo aad ula yaabaa: maskax yarida iyo doodyaraanta Majeerteenka oo marar badan la yidhaahdo waa dad isku keenkeen ah ama dad aan wada dhalanin. Anigu arrintaa dood baan ka qabaa. Majeerteenku waa dad wada dhashay weeye. Taana waxaa kuwa caddaynaysaa, hadday dad isku keenkeena yihiin, marunbaa waxaa u doodi lahaa dad caadi ah oo waxa weeyaan doodoodu wax la garan karaa ay tahay. Haddayna dad wada dhashay ahayn, ra'yi yar, been yar, cay iyo wax yar oo dadka lagu qooshqoosho ilaa abwaanintooda cid walba oo ka soo baxda qodobkaasaa lagu waxeeya. Marka taasi waxay markhaati ka tahay inay biyo oday yihiin. Ninkan hadda ila hadlaya adeerkii baa caytamay, abwaanna iyaga u mateliyay Xirsi. Aniga adeerkay baa u jawaabay oo Maxamuud kaa dheeri ah. Wuxuu yidhi: "Xirsiow, gabayga marka la yidhaahdo ama loo tiriyo, haddii hadda la yidhahdo, waxaad moodaysaa marka wiilka Ogaadeenka uu doodayo, wiilka Majeerteenna uu doodo, gabayga ninka Ogaadeen uu yidhi waxaa loo qaadanayaa wiilkan uu hadda fadhiyaa inuu qofkan u jawaabayo leeyahay, sababta wixii baa isku mid ah." Wuxuu yidhi: "Xirsiyow, dabuubtaada gabay deexsiga iyo faanka." Deexsiga waxaa le sadbursi. Marka muxuu sadbursanayaa? Faan iyo been. Xirsiyow, dabuubtaada gabay deexsiga iyo faanka, deelqaafka caydaad duntay iyo dacarigoodkaaga, dacdaad qooshtay, duulaan afxumo soo dalmarinteeda, dadnimiya aqoon diin leh iyo dadnimiya aqoon diin leh iyo daacadnimo aadmi, uma darajo kaa badan, Xirsiyo, cay ku dabandaabka dabcigiinna weeyiyo waxaad diru lahaydeen. Ummad dhan walba kaa dhisan inaad cay iskaga dhamuuqdaa iska cad. War damcigiinna weeyi iyo waxaad dir u lahaydeen. Doogtiisa ruuxii is ogi hayb ma daakhilu. Qabiil buu caayay Ogaadeen ah. Doogtiisa ruuxii is ogi hayb ma daakhili. Dunxumaanta aad leedihiin, dihashadii hooyo iyo durudda tiinna ah haddaad dhabu daraasayso, weligaaba duul kale afxumo kulama diideen. Dhibkan islaantiibuu ka socdaa buu leeyahay. Marka haddii aad arrintiina bannaanka kusoo akhrisan lahaydeen, weligaaba duul kale afxumo lagama yaaban inaad la aadi lahayd, sababta oo ah nin guri quraarada ku jiraa baa la yidhi buush ma dhagax tuuro. Qof Majeerteenana inuu dad caayo, welibana siiba Ogaadeen uu caayo, reerka family Halgan, family tul xigmadka ah, family tul madaxda ah, dee wax suurtagala maba ahaba. Doogtiisa ruuxii is ogi hay madaakhile ee dun xumaanta aad leedihiin, dihashadii hooyo iyo durudda tiina ah haddaad dhab u daraasayso, weligaaba dul kale afxumo kulama diideen. Ee dibno been ku weynaaday baan run u dadaalayn. Dibna been ku weynaaday baan run u dadaalayn. War dulmi furihii adigaa noqday, war dulmi furihii adigaa noqday oo daaray salafkii ee ha ku dubato, adaa soo dalbay oo soo durbaantumay. Duni hore, war duni hore, war duni hore wax laga soo tegey oo daawo laga yeeshay, dib u soo qufkeediiyo halkaad dooxi nabarkeeda waxaad uga dan leedahaan ka garan dirka ogadee. Idoor haddaan istilno, idoor haddaan istillo oon dunyo kala qaadno, dad walaala, dad walaala aan nahay ilaa duudkii nebigii, deris baan wadaagnaa doh ba hadda eeg, deris baan wadaagnaa dudada.
Madusho, hal mar, hal mar muudgal. Nacima cunu qofkaa tuur cornel ay ugu qoran tahay ama muudgali, please.
Haa, bal hadda dhegaysta.
Hal daqiiqo Ugu daraya.
Isaaq buu soo wadwaday oo noga sheekeeyey. Waxaa lagu yidhi: iidoor haddaan isdilno oon dunyo kala qaadno, dad walaala aan nahay ilaa duudkii nebigii, deris baan wadaagnaa dudo iyo doh iyo ceelkeedii, dirir nagu fogaataa ma jirin.
Nabar dilaaciisi. Haddii aan isdayniya haddaan nabad dalaynayno, bal hadda ninkaas sida loo galay eega. Dantannada maxaa kaa galay ood ugu dulmeeraysa? Dantannada maxaa kaa gala ood ugu dulmeeraysa? Qac baa laga siiyey. Yaa daano hore baadhku yidhi daalim yahow weyni. Yaa daano hore baadhku yidhi daalim yahow weyni. Ma annagaa dacwiya kula nimid xaajo daba dheer leh? Ma adaa damiinoo ahaa daadka naga moosa? War waa maxay daboolkanaad rogtay iyo dakanadaad faagi dulli yahow dilaal yahow wax yahow boqolka diimood leh dura yahow duqaan yahow la mid ah duuma cudurkeeda dab aad ololisaa dooni duul aad gelisaaye.
Abwaan, raalle ahow, laguma maqlo, dadkoo dhan lama maqli leeyihiin. Ninkan waa kaan qaylinaya.
Dee yaani maqal?
Dadka hoose oo dhan kuma maqlin leeyihiin, ama naga tuura ama
Yaa ka dhex hadlaya marka meesha? Yaa dhex fadhiya?
Waa qofka Korneel ugu qoran tahay, islaam baa.
Dee bas marka maadaama daqiiqadahayga marka waad ii bilaabaysaan marka waaye daqiiqadahayga marka ii bilow.
Caadiya Lagu maqlaa, caadiya lagu maqlaa.
Maya, ii bilowba, maadaama qof meesha intuu yimid ma jarteen muud geli leeyahay, waad ii bilaabaysaa.
Inaadeer, waan ku maqlaynaa, ma duusha, ayaan lagu khalkhalin.
Maya,
Caadi baan
Caadi baan kuu maqlaynaa.
maadaama qof
Caadi baa lagu maqlaa.
Ma duusha anaga caadiyan kuu maqlaa.
Inaad caadi baan kuu maqlaynaa, soo anagu meesha ma joogno.
Caadiyan kuu maqlaa.
Waaya.
Ee yaa qofkaas mudna naga geliya, please.
Ka fogaada marka, waa laygu dari doonaa wixii iga raacay. Waaye, see loo galay marka ninkan? Waxaa loo galay
2 daqiiqa lagugu darayaa iyo waxaa lagaga dhigayaa 38.
Haa, dab aad ololisaa doonaysaa duulaad gelisaaye.
48.
Bal madaryaalow, dabakeenna waa lagu yaqaan dacar higoodkaasi gobta deristay reeraha dul iyo dooxa wada yaala. Dabnahaaga ha u celin mar kale kaa dun fiicanin. Waxaa tahay dar eebbahay mid aan abid ku daaqayn. Si dar ilaaha uma noolaataan baa le. Waxaa tahay dar eebbahay mid aan abid ku daaqayn. Dowliskii aad qabateen markaad dowliskood qabataan marbaad abidkin doonteen eh. Marna Rashiid markay dhahayeen weeyaan. Dadaabaha markaad haysay ee dararta nuugaysay, dambarkeeda keligaa markaad daraysay weelkaaga, sii durugsigii eedde iyo damac xumaantii, dudun dheer haddaad fuusho oo duubna soo xidhato, ama aad daruuraha degta iyo dayaxa geedkiisa, ama aad iskala daadiso ood derin islaablaabto, dib inaad u aragtaan ha sugin dalawa naaskeed. Never ever. Hadda waxay la yaaban yihiin 14 sannadood maxaa usoo laaban lahantiiba si ay Soomaaliya madaxweyne uga noqon lahayn. No, war qooqaagaa meesha soo fadhiistay, waa lagu dul marinayaa baasha. Eeg, waa lagu dul marinayaa walaalle, ballan baa lagaa qaaday. Haa, inaadan mar kala arag, dib inaad u aragtaan ha sugin dalawa naaskeed. Maxay tahay sababtu marka? Ninkii dunyadu dhaqanayay iyo dayla bahal raacshay. Bal adigu cilmigan lagula hadlay, ninkii dunyadu dhaqanayay iyo dunya bahal raacshay iyo kii dadkaa aaminaa wax isma doorshaan. Nin dadka Majeerteen aaminay oo dowladnimaa ka sugayaa yidhi, iyo nin dayladii iyo adhigii uu dhaqanayay yidhi dhurwaayow soo hoo, waxba isma dhaanaan buu leeyahay. Aniga adeerkay ama awowgey, ninkii dunyadu dhaqanayay iyo dayla bahal raacshay iyo kii dadka aaminaa wax isma doorshaan. Dub islaam inaydaan lahayn, diinna ku adeegan, oo durufka ay sidatid iyo haragga doofaarka oo idaanba daahirin hadda marnaba oo wuxuu yidhi, wuxuu dufka ay inaad sidatid iyo haragga doofaarka oo aydan daahirin waqiin dirir kastoo hoora Dabajoognimada gaalka iyo darinlajiifkaaga yaa u noqon daliil muuqda oo loox ku daabacan. Kasoo Maxamuudka walaalle, saan aniga halkan u fadhiya waanad u fadhidaa, halkan saan u fadhiya waanad u fadhidaa, Cabdinaasirow. Haa, halka ha isnabin.
War waa joogaa, joogaa dee.
Waxaad isu nabaysaa, isu gamaasuunay, waxaan cidda ku dhacayaan in la garan waayo. Waan ku fahansanaya. Marka ma tegi kartid mar dambe. Saan aniga u fadhiya u fadhi. Haa, ilaan adaa caytamay. Haa, eeg inaadeen dibadbaxa dabaysha iyo wakhtiga daalka wada gaadhay, Daaroodna adigaa u lahaa diifta uu qabe eh, sharaftoodii adigaa dunshay oo dhigay daleeshaasi. Markaad dabinoqoolaysid baad magacan doontaa, inta kaloo dhan ma leh. Mar unbay sidaan kuu deldelay dayra kaa dhig iyaguna. Subxaan Allah, mar unbay sidaan kuu deldelay dayra kaa dhigi ooy dabamartaynta iyo sirtaadadi arkaysaan arkayaan, ooy dabamartaynta iyo sirtaadadi wax idin fahansan cagta family un baa jira. Soo inaanu qabalka idinka xidhnay mayna aragoon meel sidaa idinka daldalay annagu. Waxaan kala Dhulbahantaha iyo Warsangeriga iyo Leelkasaha iyo Yuusuf Daarood kuwaas idinma fahmaan. Faamilka keliya ee idin fahansan inaad magacan aydan dan iyo muraad ka lahayn, Harti aqoonin, Kablalah aqoonin, Daarood aqoonin, dul fallaaga ah inaad tihiin oo gaala daba joogo, gaal saa u daba yuucan oo dadkan hadday dhammayn karaan dhammaynaya. Wax idin fahansan my family, cid kale ma ah. Saan anigu kuu daldalay mar unba iyaguna kuu gelayaabay buu kuleeyahay. Kismaayo ma wax yar baa idinku samaynay. Mar unbayna sidaan kuu deldelay dayra kaa dhig oo ay dabamartayntiiyo sirtaadadii arkaysaane. Subxaan Allah, bal waxaa eega, intay dawlis adag kugu xidhaan daaqad kaa ridi kaa bixin, intay dawlis adag kugu xidhaan daaqad kaa bixin, oy sida darwiishkii oo kale. Sayid Cabdillah Xasan waa qodobkii hadda ka hadlayna kacaankaa sameeyey, oy sida darwiishkii oo kale. Haa, maxaa ku jiray? Oy sida ilig daldalo, haa, ilig daldalo ka hadlay, oy sida darwiishkii oo kale kaa dilin buur. Darwiishkiis buur buu idinka dilaan dilay, buur buu caadi idinka dilaan dilay. Sayidka is not easy. Ciise sii soco, waa la yaqaanaa. Oy sida darwiishkii oo kale kaa dilin buur eh, kuna odhan, bal hadda ilmaade rayaalo eega, kuna odhan dubaha qaado, haa, oo dooxyo badan jeexe eh, daanyeerku meel uusan marin dani ma jeexsiisay. Sidii sayidka oo kale ay kula hadlayaan. One minute ii qabo,